Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
IEBC might have declared Uhuru Kenyatta president, but a vast number of Kenyans have not accepted the legitimacy of the decision and will not accept it. And will not accept it until they have answers to profoundly disturbing questions that have been raised.
Hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga ayaa sheegay inay aadi doonaan maxkamadda sare ee dalka, iyagoo aan ku qanacsanayn natiijooyinkii doorashada ka dhacday dalkani Kenya. Ilaa shan askari ayaa ku dhimatay weerar lagu qaaday degmada Calijiis ee ismaamulka Gaarisa, iyadoona ciidamada difaaca dalkani Kenya ay dabagal ku hayaan kooxda weerarka geysatay oo la aaminsan yahay inay xidhiidh la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay deeqaha waxbarasho ee dowladdu helayso inay ka wada faa'iideysan doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Boqolaal qof ayaa lala yahay kadib fatahaado iyo daadad iswata oo ku dhuftay dalka Sierra Leone.